Qaybtana waxaan ka bilaabaynaa daawooyinka loo isticmaalo dhaga xanuunka ama dhagaha oo kale. Waxaa ugu horeeyo chloramphenicol eye drops. Saan hor usoo sheegay, mar haddii aad maqashid drop means waa daawooyinka goojada ah oo dhibcdhibcaha loo isticmaali karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah gentamicin eye drops, waa ear drops, waxaa loo isticmaalaa dhagaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah hydrocortisone ear drops, waa daawooyinka dhegta loo isticmaalo. Iyo waxaa ka mid ah aluminium acute ear dropska. Marka qeybaha dhan iyo qeybo kale oo xigaba waxaa loo qaataa hadda, laakiin waa inta commonka ugu badan ee daawooyinka dhagaha loo isticmaalaa. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa daawooyinka loo isticmaalo malaariyada mase cudurka duumada ee loo yaqaano anti malaria drugs waayo meeshaasi. Marka daawooyinkaasi waxay kala yihiin loo isticmaali kara daawooyin malaariyada. Waxaa ugu horeeya quinine tablets oo kaniini ah, chloroquine tablets, iyo waxaa ka mid ah Cortexin tablet iyo Cortexin tablet kamid ah, iyadana artemether tablet, artesunate tab. Sidoo kale waxaa kamid ah quinine injection, iyo waxaa kaloo kamid ah chloroquine injection, ama waxaa kamid ah artemether injection oo loo isticmaalo muruqa ayaa loo isticmaala artemetherkan. Ayadoo waxaa heli kartaa tab oo kaniini ah artemetherka, ayadoo waxaa jirta syrup oo sharooba ah, iyo sidoo kale ayadoo injection ah, waana nooca saliidda marka loo fiiriyo injection ahaanta ah artemetherka. Artesunate injection ayaa jirta ayadana oo hadda la isticmaalo, aadka loogu isticmaal badan yahay. Waxay ku imaan kartaa 60 milligram ama waxay imaan kartaa 120 milligram, waxaana laga qaataa xididka. Artesunate injectionka waa mid hadda aadka loogu isticmaal badan yahay xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah chloroquine syrup ayaa iyadana isticmaala oo sharoobo ahaan loo qaadan karo. Halkaasna waxaa noqon doontaa marka in aan kusoo gabagabayno qeybaha daawooyinka loo isticmaalo malaariyada. Waxaana qeybaha kale aan raacin doonaa oo ayadan ay kamid tahay quinine syrup iyo artemether syrup ayaa kamid ah, iyo sidoo kale waxaa kamid ah qeybta loo yaqaano Cortexin syrup. Marka qeybahaas waxaa loo isticmaalaa daawooyinka waxay kamid yihiin malaariyada lagu daaweeyo. Saddexdan daawo hadda qaybtan ku qorana waxay ka hartay daawooyinkii loo isticmaalayay dhagaha ee loo yaqaanay anti drugs, waa anti ear dropska ama daawooyinka dhagaha loo isticmaalo. Waxaana kamid sidoo kale dexamethasone dropska ama ear drops kamid ah, iyo waxaa kamid wax loo yaqaano Argivin ear drops ama dexamethasone ear drops. Marka qeybahaas waxay kamid yihiin daawooyinka loo isticmaalo dhaga xanuunka ama qofka marka dhagaha laga qabto oo kale. Waxaan inta ku baran doonaa daawooyinka matagjoojinta ama qofka markuu matagayo loo isticmaalo cashirkan qaybtiisa xiga, insha Allah.